War deg deg ah: Iiraan ayaa eedeyn culus u jeedisay Maraykanka, iyadoo 48 saacadood wax ka yar uun ay ka harsan tahay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba eedeyntan ee Iiraan ay u jeedisay Maraykanka maxay tahay? Maxaase xilligan kusoo beegay? Jawaab nooceese ah ayaa Maraykanka ka bixiyey eedeyntaasi loo soo jeediyey? Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa nooca eedeynta loo jeediyey Maraykanka, xilligan waxaa kusoo beegay, iyo falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga ee caalamka waxay arrintan ka yidhaahdeen. Soo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay qorshayaal khiyaano ah oo ay aaminsan tahay inuu wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Eedeyntan ayaa timid xilli ay horey u jireen xiisado siyaasadeed iyo kuwa amni oo u dhexeeya labada dal, kuwaas oo marar badan gaaray heer halis ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay hayaan tilmaamo iyo xog sirdoon oo muujinaya dhaqdhaqaaqyo looga gol leeyahay in lagu wiiqo xasiloonida gudaha ee dalka Iiraan, islamarkaana lagu cadaadiyo dowladda Tehraan dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, bayaankan laguma lifaaqin cadeymo muuqda oo si madax bannaan loo xaqiijin karo. Mas-uuliyiin kale oo Iiraaniyiin ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa intaas waxay ku dareen in Maraykanku uu kordhiyey cadaadiska dhinaca unaqabataynta iyo go'doominta dhaqaale, taas oo ay sheegeen inay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran ee lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda dalka Iiraan. Dhanka kale, falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa qaba in hadaladan ay qayb ka yihiin dagaal warbaahineed oo ay labada dhinac isu marinayaan, iyagoo xusay in xidhiirka Washington iyo Tehraan uu ahaa mid kacsan tan iyo burburkii heshiiskii nukliyarka ee 2015-kii. Intii uu Trump xilka hayay, Maraykanka wuxuu dib u soo rogay cunuqabatayn adag oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka Iiraan. Ilaa hadda Aqalka Cad kama uusan bixin wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan eedeymaha kasoo yeeray Tehraan. Si kastaba ha ahaatee, ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Maraykanku uu si dhow ula socdo hadaladan, islamarkaana uusan rabin inuu si deg deg ah uga falceliyo si uusan u kicin xiisad hor leh. Khubarada amniga ee gobolka ayaa ka digaya in hadallada noocan oo kale ah ay keeni karaan isfahan la-aan sii xoogaysanaya, taas oo laga cabsi qabo in ay u gudubto tallaabooyin militari ama falal kale oo khatar gelin kara amniga guud ee Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saameynta ay arrintan ku yeelan karto maraakiibta ganacsi, sahayda shidaalka iyo xasiloonida suuqyada caalamka. Ugu dambeyntii, bulshada caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa loogu baaqay inay door firfircoon ka qaataan dejinta xiisadda, iyagoo ku dhiirgelinaya labada dhinac wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed oo loogu fogaan karo isku dhac toos ah oo saameyn ku yeelan kara guud ahaan amniga caalamka iyo kan gobolka Bariga Dhexe.